بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xaafidku wuxuu leeyahay: qiila, waxaa la yidhi, khasa sifata aliimaani biطacmi. Nebigu alayh sala slam wuxuu ku khaas yeelay sifada طacmiga iyo dhadhanka iimaanka, wa sifata tilaawati biriix. Qur'aanka markaad akhrinaysana waxaa lagu khaas yeelay caraf iyo udeyg baa lagu khaas yeelay. Maxaa dhacay? Maxaasaa loogu kala duwa? Lianna aliimaana alzamu lilmu'mini min alqur'aan. Iimaanku asagaa laazimid badan oo joogto badan qofka mu'minka ah min qiraa'ati alqur'aan. Oo maxay tahay? Dee adigoon qur'aan akhriyaynin mu'min baa tahay wey, muslim baa tahay wey, qof wanaagsan baa tahay wey. Laakiin aadan markaa qur'aan akhriyayn baa laga yaaba, qur'aan inaad akhriyayn ayaa laga yaaba. Marka waa kala duwan yihiin. Aliimaanu alzamu, isagaa u laasimsan oo u joogto badan wey, lilmu'mini min alqur'aan. Qur'aan iimaanka had iyo jeer waa ku laazimaya, waa shay aad alla aaminsan tahay, laakiin qiraa'at alqur'aan marna waa kaa tegaysaa, marna waa imaanaysaa. Ama iimaanku lama dhahay marna waa imaanaya, marna waa tegahaya. Allahuma haddaad tara iimaanka waa tegay, dee qofkii waxaa weeye muslim inuu u guuro waa laga yaaba, oo intuu mu'min ka guuro in la yidhaahdo muslim wey waa dhici kartaa. Laakiin haddaad tiraahdo islaamnimadu ka guuray, macnaheedu waxaa weeye wuu gaaloobay bay noqonaysaa. Si kasta haatee iimaanka qofka mu'minka waa laazimaya, allahuma inuu islaamka ka baxo oo diintaba ka baxa moogi. Saasaa marka loogu shabahay xagga qiraa'ada qur'aanka. Wuxuu yidhi xaafidku: id yumkinu xusuulu liimaani biduuni alqiraa'a. Adoon qur'aan akhrinayn baad mu'min noqonaysa, adoon kitaabka Ilaahay kala bixin ayaad mu'mintoo qof muslimo wanaagsan tahay wey. Ayib, saasaa marka loo kala duway. Wakadalika acmu, dhadhankuna waa la mid, alzamu liljawhari min alriix. Dhadhanka iyo riixdana waxaa joogto badan dhadhanka, dhadhankaa joogto badan, shayga dhadhanka leh ayaa joogto badan wey. Adigu hawlahaasu ka sii hadlaya. Kabacdi wuxuu ka sii hadlay geedka udurjada la yidhaahdo fawaa'idda uu leeyahay, fawaa'id badan uu leeyahay buu ka hadlay wey. Wuxuu ka hadlay in la isku daaweeyo, wuxuu ka hadlay in caloosha lagu socodsiiyo, calooshiisa maxaa la yidhaha uu fududaynayo, jilcinayo ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay jinku inuusan u soo dhowaanaynin geedka bahasha ay ku jirto iyo maxaa la yidhaha liinta, inuusan jinku u soo dhowaanin. Qur'aanka qofkii akhriyana jin uma soo dhowaado. Haddii la yidhi udurjada gurigay taallo jinku ma soo galo, dee qur'aankana waad ogtihiin qofkii akhriyahee shaytaan iyo shayaaiin iyo sixir iyo ilmina u soo dhowaan mahayaan. Howlahaasoo dhan ayaa laga hadlay. Marka qur'aanku masaayaad badan iyo howlo badan oo fawaa'ida ayuu leeyahay. Ayib, ka socon. Ibnu Cumar wuxuu wariyey radi allahu canhuma ana nabiy sal nabiga qaala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa xasada, wax xasadu ma jiro, ila fi snatayni, laba ma ogiya. Xasadkan hadda waxaa laga wadaa, Soomaalida waxay u taqaanaa kamashada iyo jacaylka. Qof inaad jeclaato oo hawsha uu ku sugan yahay aad ay kula qaymo badnaato wey, taasaa laga wadaa. Ood adiguna jeclaato inaad waxaasoo kale hesho wey. Haddaad qof cilmina aad aragtay, adna inaad jeclaato inaad cilmi yeelato. Haddaad aragto qof qurxan, inaad adna jeclaato inaad qurxanaato. Haddaad aragto qof akhlaaq badan, inaad adna jeclaato inaad akhlaaq badnaato. Haddaad aragto qof xoolo haysta, waxaa weye si fiican ugu dhaqmahayo oo xaqa Ilaahay ka gudanayo, ku cibaadaysanayo, muslimiinta wax uga taraya, adna inaad jeclaato saas kale Ilahay xoola inuu ku siiyo, saad saa u samayso, taasaa laga hadlaya. Laa xasada, marka xasad iyo kamasha ma jirto weeye, ilaa fi snatayni, laba ma ogiye. Midka koowaad waxa weye rajulu, nin weeye, aataahu Allahu, alla uu siiyey, aataahu Allahu, actaahu Allah, alla uu siiyey alqur'aana, qur'aan baa alla siiyey wey. Annaga qofka hadda qur'aanka yaqaana oo qur'aanka si fiican u yaqaana inuu waxba haysto uma qabno. Waxaan u qabnaa inuu cayr yahay, faramadow yahay, inkaaru ku dhacday. Waxaan leenahay midkaan gaajaa dishay baan leenahay. Laakiin nebigu alay slam wuxuu kuu sheegaya rajulun aataahu Allahu alqur'aan, nin Ilaahay qur'aan siiyey waa dadka dadka ugu qiimaha badan. Waxuu haysta cid heli kartaba ma jirtaba. Fa huwa, ninkaa isaga qur'aanka haysta yaqaana oo qur'aanka alla siiyey, yaquumu, waa ku istaagahayaa, bihi, qur'aankii buu ku istaagaya. Bimacnaa yaquum waxaa laga wadaa yusalli wayatacabad, qur'aankii buu Ilahay ku caabudahaya, ku tukanahaya, akhrinahaya. Yaquumu bihi, qur'aankii maxaa la ku cibaadaysanaya, tacabad, wuu istaagahayaa qur'aanka asagoo Ilahay ku caabudahaya. Anaa alleyli, saacado ka mida hameenkii wey. Anaa alleyl, saacado hameenkii ka mida ayuu qur'aankii marna Ilaahay ku caabudaya, wuu tukanaya oo salaada ku tukanaya, marna yaqra'uhu, wuu akhrinahayaaba. Qur'aankii waa hurdadii u diiday, wuu soo jeedaa. Wa aanaa annahaari, saacado maalintii ka midana qur'aankii buu Ilaahay ku caabudahayaa, salaado nawaafilu ku tukanaya, sunno qabla duhra, sunno bacda duhra, sunno maxaa la yidhahdaa qabla alcasra, sunno howlahaas ku tukanaya.
Qur-aanka Ilahay ku caabudaya, waa akrinaya, salaada ku tukanaya, sidoo kalena waa akrinaya anaa annahaar, saacado maalinta ka mida. Midka labaad waxa weeye, ninkaa markaad arkaysaa hawl weyn buu haystaa, hawl weyn oo la heli karin buu haystaa. Warajul wey midka labaadna, aataahu Llahu, alla uu siiyey, maalan, xoolo Ilaahay subxaana wa taala, xoolo xalaal ah buu alla siiyey subxaana wa tacaala oo ariiq sharciga ku soo galay ayuu haystaa. Fa huwa asagu yunfiquhu, maalkii buu bixinahayaa, aanaa alleyli, saacada hameenka miduu bixinahayaa. Dadka masaakiinta iyo cidda u baahan ayuu hameenkii bixinahayaa, si sir u bixinahaya, ayagoo hurda, ayagoo maxaa la yidhahda aan ciduna arkaynin, deriska iyo qaraabada iyo cidda uu isleeyahay maanta dab ma ishidan ayuu wax siinahayaa. Iyo aana annahaari, iyo saacado maalintii ka mida. Maalintii markii lasoo jeedana dadka masaakiinta iyo cidda u baahan maalkaasuu wax ka dhiibahayaa oo waxbuu sadaqaysanahayaa. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Taa marka macnaheed waxaa weye, labadaa nin waad u jeedaa, la kala dheeree orodsa ma aho, waa labadaa nin wey. Nin Ilaahay Qur'aan siiyey, Qur-aanka asaga Alle ku caabudahaya, ku camalfalahaya, ku dhaqmaaya, ummadda barahaya, iyo nin Alle subxaana wa tacaala maal siiyey, maalkiisaasna garanahaya xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay, waajibaadka ka bixinaya, sunanka iyo mustaxabaadka ka bixinaya, muslimiinta ugu hiilinaya, muslimiinta wax ugu taray, ugu gargaaraya. Labadaa nin unbaa la jamtaa oo la jeclaystaa in Ilaahay kaala mid dhigo. Laakiin meesha inaad madaxweyne noqoto, inaad wasiir noqoto, inaad xildhibaan noqoto iyo inaad xagga noqoto iyo inaad ugaas noqoto iyo midna waxa meesha kuma jiraan. Dadkaasoo dhan adaa ka qaymo badan. Haddii Ilahay hawsha ku fahansiiyo, adaa ka qaymo badan kana fiican. Haddii Ilahay Qur-aan ku siiyo, waxaad u baahan tahay ma jiro. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: warawaynaa, waan warina, warawaynaahu, xadiiskan waa warawaynaahu, xadiiskan Ibn Cumar laga warinayaan warinay ba aydan ku noqonaya, min riwaayati Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu ayaan warinay, saxaabiga Cabdullahi bni Mascuud Alhudali ayaan warinay buu yidhi. Oo muxuu ahaa riwaayaddaas? Maxay ahayd? Laa xasada, xasad iyo kamasho ma jirta iyo jacayl weeye, ilaa fitnatayni, laba ma ahane. Midka koowaad waxa weye rajulun ataahu Allahu maalan, nin Ilaahay maal siiyey, fasallatahu, Alla waa ku diray wey, fasallatahu, Alla waa ku diray weeye, maalkiiba Alla ku diray ninkii, calaa halakatihi, inuu bixiyo wey, inuu halaago. Halaagiddana waxaa laga wadaa inaad bixiso oo meesha Alla ugu talagalay aad dhigto wey. Fasallatahu Llahu, Alla waa ku diray oo waa ku bixiyey weeye, calaa halakatihi, halakati maal, maalka in la bixiyo, fi lxaqi, xaqa in lagu bixiyo. Waxa lagu bixinaya waa xaq wey. Haddaad maalkaaga qabyaalad iyo baatil iyo diin la'aan iyo isku dir iyo ummad muslimiina in lagu laayo iyo diinta in looga hor yimaado aad ku bixiso, ood xaqdarra ku bixiso iyo qurn iyo qabyaalad aad ku bixiso, hadda adaa yaqaan meeshaad gelaysa wey. Maalkaana Ilaahay waa ku dhaafinaya, adigana sonkor iyo dhiikar iyo balaaya kula tegaysa, kabacdina tii aakharana waa kuu dambaysaa wey. Marka maalka wix Ilaahay ku siiyey waxaa la rabaa filxaqi inaad ku bixiso, xaqa inaad ku bixiso. Wa rajul weeye midka labaad, aataahu Allahu, Alla uu siiyey oo u dhiibay, xikmatan buu Alla u dhiibay wey, xikmo, cilmigaa Ilahay u dhiibay wey, garasho iyo garaad iyo caqli iyo miskax iyo aqoon diinta Islaamka u leeyahay, kitaaban wa sunnatan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey wey. Ayib, leanna xikmada waxaa lagu fasiraa markay Qur-aanka iyo ayada isu yimaadaan, sunnadaa lagu fasiraa wey. Laakiin marka xikmada keligeed la sheego, waxaa lagu fasiraa diinta oo dhan wey. Alqur'aan wasunna, aqoon iyo macrifo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyo way hadda laga hadlayo. Laakiin haddii la yidhaahdo Qur'aan iyo la sheego iyo xikmo la sheego, xikmada sunnada lagu fasiraa wey. Marka waa rajul mid kale ataahu Allahu xikmatan, Ilaahay diinta macrifadeeda iyo garashadii cilmiguu siiyey, fa huwa, ninka asaga, yaqdii, wuu ku xukumahaya, waa ku kala saaraya, biha, xikmadii wuu ku kala saarahaya dadka wey, dadku kala saarahaya, kii su'aal weydii uga jawaabaya, maxkamadiibuu tegahaya, labadii u timaadoo is haysatuu dhexdhexaadinaya, waa loo noqonahaya, hadalkiisa waa lagu kala baxaya. Xukunka uu rido ummadda muslimiinta meel weyn buu u fadhiya oo u jooga oo uu maxaa lagu qiimaysan yahay, wuu kala saarahayaa wey, xaq buu ku kala saaraya. Fa huwa yaqdii biha, ummadda waxaa rabaa in lagu kala saaro diin, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, xaqu waa saan. Laakiin ummadda kutirkuteen iyo annaga waxaa xeer noo ahaan jiray iyo annaga ree hebel saasaa naga dhexayn jirtay iyo qabyaalad ummadda in lagu kala saaro, maya, lama ogola. Iyo xeer waxaa la lama ogola. Fa huwa yaqdi biha, xikmadaasuu dadka maxaa la ku xukumaya, ku kala saaraya. Wa yucallimuhaa, weliba waa barahaya. Haddana wakti kalena waa u fariisanaya, kitaabullahi caza wajal uu fasiraya, xadiista Nabiga alay slam uu fasiraya, fiqigiibuu u akrinaya, diintiibuu shareecada dadka u akrinaya. Marka marna ummadiibuu ku xukumaya, ku kala saaraya, labadii wax isku haysaa.
Marna waxaa weeye dadkiibuuba u fadhiyaayo, wakhtigiisu siinaya oo wuu barayaa. Labadaa nin ayaa, maxaa la yidhaahdaa, dadka ugu qaymo badan wey. Marka xadiiskaas qaybta riwaayadan dumar Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya wey. Marka waad ujeedaa inay tahay hawl aad u qiimo badan, waad arkaysaa. Wacan Cabdullaahi ibni Mascuud, waxay kutusaysaa qofka Qur'aanka yaqaana iyo diinta yaqaana iyo cilmiga yaqaana qaymaha ummadda muslimiinta uu ugu fadhiyo wey. Laakiin ummadda hadda maanta caalamka waxaa haysta ninka siyaasiga, ninka diinta yaqaana iyo ninka culummada iyo ninka caalimka wax qaymaa, iyo ninka Qur'aanka yaqaana iyo ninka qaariga wax qaymaha uma fadhiyaba. Waxaa laga yaabaa xoogaa masaajidda iyo meelahaas iyo, waxaa la yidhahdaa, duqu tahliilu tufaya inay taqaanaa laga yaaba oo qaymo ugu fadhiyo. Laakiin adduunku yuu u xiran yahay, calankiisu wuxuu u babanaya adduunka maanta nin siyaasi iyo nin boqoro iyo nin xooga yaqaana iyo nin, maxaa la yidhahda, banooniga ciyaaro iyo nin fanaana iyo mid wariyaa iyo kuwa noocaasa, shayaaiin ayuu adduunka u xiran yahay maanta. Dadka awliya Allah ahaa caza wajal ahaa, Ilaahay agtiisa qaymo ka lahaa, rasuulka agtiisa qaymo ka lahaa, muslimiinta agtooda qaymo ka lahaa, diinta qaymo ku lahaa, waxa weye waa la liidayaa. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi wacan Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, xarf qofkii akhriya, xarf, hal xarf qofkii akhriya, alif iyo laam iyo miim iyo cayn iyo qayn qofkii akhriya, xarf qofkii akhriya min kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa ka mida, falahu, wuxuu leeyahay, xasanatan, hal xasano iyo hal ajar ayuu leeyahay wey. Ayib, walxasanatu, halkii xasanana, bicashri amhaaliha, 10 ayadoo kalea lagu labalaabaya, waa la labaalaabaya, waa la badinaya, 10 baa laga dhigaya, waa lagu daraya. Falahu xasanatun, hal xasanay buu leeyahay, hal ajar iyo hal thawaab. Walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 ayadoo kale ayaa loogu darhayaa wey. Nebigu alayh sala slam wuxuu yihi: laa aquulu, odhan mahayo, alif laam miim xarfun odhan mahayo, alif laam miim xarf weeye odhan mahayo wey. Bal alifun, alifka hore waa xaraf weeye. Ayib, wa laamun, laamkuna xarafun, waa xaraf weeye. Wa miimun, miimkuna xarafun, xaraf weeye. Inta xaraf weeye. Ayib, haddii hadda alif laam miim la yidhaahdo, dee laba miim baa meesha ka soo baxaysa, waa la socotaa, leanna miimtu waa shidanta, soo maa? Miimtu waa shidanta, hadduu xarafku shidayna laba xaraf weeye. Hadda shidkaa lama ictibaarinayo, hadda siday u qorantay baa la ictibaarinaya. Laakiin haddii la hala furfuro, afar xaraf baa ka soo boodaysa, afar xaraf, laba miim bay ahayn, laba miim la isku idqaamo, idqaam mutamaathilayn baa meesha ka dhacay. Xadiiska rawaahu waxaa wariyey Abu Ciisa wariyey, Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra ayaa wariyey, Atirmidi. Tirmidi iyo Tarmidi iyo Turmidi intaba waa la akrin karaa wey, saddexduba waa bannaan tahay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi xadiiska markuu ka hadlahayey: xadiiun xasanun saxiixun wey. Xadiiun, xadiidkan, hada xadiiun wey, xadiiun, hada xadiiun wey, macnaha waa khabar mubtadii kaa xadfan yahay. Hada xadiiun, midkan waa xadiis weeye, xasanun oo wanaagsan, saxiixun oo fayow oo lagu camalfalahayo, waa xadiis lagu camalfalahayo oo la xujaysanahayo weeye. Sunanku ku wariyey, qayrkiisna waa wariyey, culimo kalena waa wariyey. Ayib, laakiin waxaa la isku hayaa oo culimmada qaarkood ay rajaxayaan xadiiskan inuu yahay mawquuf oo Cabdulaahi ibnu Mascuud hadalkiisa uu yahay. Marka waxaa leeyahay xataa hadduu mawquuf yahay oo Cabdullahi ibnu Mascuud hadalkiisa uu yahay, mawquufka noocaanu lahu xukmun marfuuc. Saxaabigu ma dhiraan dhirin karo, mana keeni karo, kamana hadli karo in la yidhahdo xarafka intaasoo xasanaa lagu helaya, laamka intaasoo, maxaa la yidhaha, xasanaa lagu helaya, miimka intaasoo xasanaa lagu helaya, inuu dhaho ma dhihi karo. Waa inay tahay hawl waxyi ah oo, maxaa la yidhaahdaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dheegtay oo ka ogaaday inay tahay. Hada waa saxiixu. Marka haddaad tiraahdo hada waa mawquuf, waxa weeye lahu xukmu rafci weeye, marfuucan xukman wey, saas la dhahaya. Marka waad arkaysaa qofku marka saddexda xaraf akhriyey 30 xasano buu leeyahay, waad ujeedaa, 30 xasano ayuu leeyahay. Ilaa xarafka halkii xasano waxaa leeyahay cashara amhaaliha, 30 xasano haddaad hesho, waxaa weeye maa baaluka qofka intaas oo jus akrinaya, jallaad intaas akrinaya, subax akrinaya, famaa baaluka, meeqa xasanaa maalintuu helayaa wey, haddana ku camal falay kitaab ullahi caza wajal. Ayib, marka waxaad fahmaysaa inuu yahay qofka qaariga Qur'aanka akrinaya fadliga iyo thawaabka iyo ajarka uu leeyahay waa ku cad yahay wey. Oo le baabkan wuxuu ku saabsanaa fadlu tilaawati alqur'aan, maxaa leeyahay, wa xamalatihi, fadliga laga helaya Qur'aanka akhrintiisa iyo dadka xambaarsan ayuu ku saabsanaa. Marka waad ujeedaa heerka uu gaarsinya, waad ujeedaa. وعن أبي سعيد الخدري، أبي سعيد الخدري اسمه سعد بن مالك بن سنان عليه، waxaa loo nisbaynaya ilaa Bani Khudrata, qoys iyo jifo uu ka soo jeedo oo reer Bani Khudra ayaa loo nisbaynaya. Marka Sacd ibn Malik ibn Sinaan ayaa la yidhaahdaa wey Abu Saciid Alkhudri. Marka asagii aabihiis, hadda annaga meesha waxaa noogu qoran Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu baa noo qoran, laakiin isagii aabihii labadu waa laba saxaabi. Marka radi Allahu canhuma in la yidhahdo hada huwa saxiixu, isagii aabihiisba sux bay leeyihiin wey.
Can nabiyi sal Allah alay sl, nabiga ilahi qaala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaquulu rabbu, rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu nasahnaantiisa wa tacaala sarreeye, man shaqalahu, qofku mashquuliyo, alqur'aanu, qur'aanku qofku mashquuliyo, iyo wa dikrii, aniga dikrigayga xuskaygu qofku mashquuliyo, can mas'alatii, inuu aniga wax weydiisto, actaytuhu, waan siinahaya, waa u dhiibahayaa, afdala, wax ka fadli badan oo ka fiican, maa uctiya, wixii la siiye weeye, maa uctiya, wixii aan siiya dheh, maa uctiya, wixii aan siiyo oo u dhiibo, assaa'iliina, kuwa wax weydiisanaya. Wa fadlu kalaami illaahi, ilaahay kalaamkiisa fadligiisa iyo dheeraadkiisa, subxaanahu nasanaantiise wa tacaala sarreeye, can saa'iri alkalaami, kalaamka kaloo dhan uu ka sarreeyo, ka fadli illaahi tacaala, alla fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu ka sarreeyo, calaa khalqihi, makhluuqaadka uu ka sarreeyo weeye. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala xadiiun xasanun wey, hada xadiiun xasanun. Xadiiska marka Abu Saciid Alkhudri wuxuu nabiga alayh sala slam ka warinaya inuu yiri nabigu inuu yiri yaquulu rabb. Xadiiskan waxaa loo yaqaana xadiis alqudsi. Xadiiskan maxaa loo yaqaanaa? Xadiis alqudsi. Xadiis alqudsi iyo qur'aanka maxaa u dhexeeya? Xadiis qur'aanku waa kalaamullahi caza wajal mubaasharatan, kalaamullahi caza wajal mubaasharatan weeye. Ilahay baa nabiga alay slam u waxyooday, Jibriil baa soo qaaday, nabigaa loo dhiibay. Ayib, waa mucjis, waa mutawaatir weeye, waa mucjis, waa mutawaatir. Qur'aanku hawsha maxaa salaada ku asaxaysa, ilahay baa lagu caabudahaya, halkaas qur'aanku marayo. Ama xadiisulqudsigu waxaa weeye lafdiga nebiga iskale, laakiin xagga macnaha waxaa weeye Alle subxaana wa tacaala baa laga keeno, Allah saas yidhi baa la leeyahay. Marka waxaa laga yaaba xadiisu qudsi inuu noqdo, inuu xadiis qudsi ku yimaado, laakiin haddana daciif uu noqdaa laga yaaba. Xadiisku xadiis qudsi inuu yirahda dhici karta, haddana uu daciif noqdo. Limaada? Lianna waxaa la fiirinaya xagga silsilada iyo sanadkaa la fiirinaya, sanadka xadiiska ayaa la fiirinaya, rijaasha. Marka xadiiskan asaga wuxuu leeyahay Xadiis Saciid Alkhudri wuxuu warinaya nebigu inuu yiri yaquulu rabbu, rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu nasanaantiisa, man shaqalahu alqur'aan, qofka qur'aanku mashquuliyo, danihiisa adduunyo oo dhan wuxuu kaga mashquulahaya inuu kitaab Allahi caza wajal inuu akhriyo, qur'aanka inuu akhriyo, iyo wa dikri, aniga inuu xuso, aniga inuu xuso had iyo jeer qalbigiisa aan ka buuxo, xusuusan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo suldaankiisa iyo weynankiisa, had iyo jeer qalbigiisu ka buuxay oo ku wardinaya. Can mas'alati, inuu wax weydiisto, inuu intuu gacmaha taago maanta oo dhan yidhaha Ilaahu roobna sii, oo Ilaahu raxmaadna sii, oo Ilaahu gabar qurux badana sii, oo Ilaahu carruur sii, oo Ilaahu wiilal sii, oo Ilaahu caafimaad sii, oo Ilaahu janna sii, maantoo dhan gacmaha inuu taago oo ku mashquulo iyo inuu qur'aankii akhriyo, keebaa fadli badan wey? Taas waxa laga hadlaya. Taa macnaheed marka waxaa weeye qur'aanka inaad akhridaa fadli badan wey. Qur'aanka marka inaad akhrido ayaa fadli badan. Weliba markaad qur'aanka hadda akhridana waxaa weeye aad aayad markaad soo marto baryo, aad Ilaahay khayr weydiisato, aayad cadaab markaad soo marto Ilahay aad ka magan gasho. Taas waxa laga hadlayo. Marka man shaqalahu alqur'aanu wa dikri, xuskayga, can mas'alatii, inuu aniga wax weydiisto, maaha inuu makhluuqaad wax weydiisanayo, dad inuu inta u tago tuugsanayo ama wax weydiisanayo ama awliye wax weydiisanayo ama jin wax weydiisanayo ama awowayaal wax weydiisanayo lagama hadlayo. Taas waa hawl kale, sheekh. Midaas waa hawl kale iyo shirki weeye, lama ogola midda ayada. Inaad awliye iyo jin iyo aad wax weydiisato iyo dad dhintay lama ogola midda ayada, mamnuuc midda ayada. Ayib, dadka makhluuqaadka laakiin hadday waxay kuu awoodaan aad weydiisato oo niyo maanta qadada iga bixiyo, xoogaa isiyo wax isiya tiro iga jabanta aad tiraahdo, hadday xaq tahay oy sax tahay waa jaa'is, wax dhib male. Laakiin maxaa ka fiican? Tolka iyo qaraabadaada iyo dadka ku yaqaanaya, ehelka, inaad hoos ugu noqoto, baahidaada u sheegato, taasaa ka fiican. Intaad masaajid ka istaagi lahayd ama dad aad u tagi waxaa ka fiican in qaraabo iyo tol iyo oday iyo nabadoon iyo sheekh iyo dad maxaa la yidhahda ay kaa ergeeyaan baa ka fiican intaadu dadka wejigaaga horkeeni lahayd. Marka can mas'alati, aniga mas'aladayda qofka haw qur'aankii uu ka mashquulay digriga, actaytu, waxaan siinayaa, afdala, wax ka fadli badan, ma ucti, waxaan siinayo, assaa'iliina, kuwa wax weydiisanayo, waxaan wax ka fadli badan baan siinaya. Oo maxaa la siinaya? Xasanaadkii hadda aan soo maraynay baa la siinaya. Xasanaad iyo thawaab iyo ajarka hadda aan soo maraynay oo halkii xaraf ajar laga helaayey, shan maxaa shan xaraf, shan xasan, 10 xasana laga helaayey ayaa la siinaya. Wa fadlu kalaam illaahi, Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala, kalaamka Alle, Alla uu ku hadlay, ila qur'aanku waa kalaam ullahi caza wajale, waxaa weeye can saa'iri alkalaami, kalaamka ay makhluuqaadku ku hadlaan oo dhan uu ka fadli badan yahay, wuxuu la mid yahay weeye ka fadli illaahi tacaala, Alla fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay oo ka sarreeyo, calaa khalqihi, khalqiisa oo ka sarreeyo. War makhluuqaadkan tabcaanka iyo Alle subxaanahu wa tacaala ma wax lays agdhigaa? Maya weeye, xaasha wa kala. Alle iyo makhluuqaad laysuma keeno, laysmana qiyaas qaato. Kadalika sidaasoo kale qur'aanka Ilaahay, kalaamka Alle caza wajal iyo kalaamka makhluuqaadka Wax la is ag dhigo ama la isu keeno ama la isu dhoweeyo ama la isku shabaho midna ma aho. Marka hawshu kala fogaatay. Xadiiska marka Tirmidi baa wariyey, wuxuuna yidhahdaa xadiisun xasanun weeye. Xadiiska marka inuu daciif yahay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, badan weeye. Xadiiska waa daciif weeye. Xadiiska daciif yahay, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Maxamed ibn Alxasan ibn Abi Yaziid ayaa ku jira weeye. Ninkaasa waa daciif weeye. Xaafidkii keyrkiisba maxaa la xadiiska inuu daciif yahay ayaa, maxaa la yidhahdaa, saxiixa. Marka xadiiska waa xadiis daciifa weeye. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, laakiin anagu hadda macnaha guud oo laga hadlahayo in la fahmaan rabnaa, macnaha guud oo laga hadlayo, xadiisku waa daciif. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, isaga aabiis ba raalli Allah ka noqdee, qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina aladii midkii, ina aladii axadkii iyo qofkii weeye, laysa uusan ahaanin fii jawfihi, asaga laabtiisa iyo xabadkiisa u ahaanin, shayun min alqur'aan, wax qur'aanuba kuma jiro, xataa faatixa kuma jirto, qul wallah kuma jirto, birabinaas kuma jirto, inaa cataynaa xataa kuma jirto. Hawl khatara soo maaha? Bal qofka muslimka oo qur'aan uusan qalbigiisa ku jirin, bal adigu suu yahay adigu gara wey. Nas'al Allah salaam wey. Dee waxay ku dhici kartaa inuu yahay qof waalan oo maskaxdii maankii uu lumay ama isku darmaday oo dee wixii o dhan hilmaamo, sheeg noqday ama uu waalan yahay, inuu yahay ilmo carruuroo hadda dhashay oo dee aan qur'aan iyo waxba loo dhigin. Leanno ilmaha yarkaa markuu dhasho, soo muslim ma aha? Qofka muslim wey. Hadday dhalaan ilmaha laba waalid oo muslim ah, waa muslim wey. Wax adugu aad tahay oo kale uu yahay wey. Hooyada iyo aabihi ku xukun yahay, waa muslim. Haddii ay laba waalidoo midna gaal yahay midna muslim ay iska dhalaanna, midka diinta fiican buu raacaya, muslim buu noqonaya. Marka qofkaasoo dee joofkiisa qur'aan kuma jiro. Waxaa kaloo noqon karta qofka muslim aan qalbigiisa qur'aan ku jirin inuu yahay qof hadda soo islaamay, qof hadda soo islaam tawxiidka loo qabtay inuu yahayna waa dhici kartaa. Howlahaasoo waa dhici karaa. Ayib, waxaa kaloo dhici karta dee inuu yahay qof islaam ku dhashay oo weyn, waa dhici karta. Haddana suu u dhashay alif looma xariiqin, geel baa la raacsaday. Soomaali dad noocaasoo kama buuxaan? Ka buuxaan mise kama buuxaan? Ka buuxaan, sheekh. Qaar baan inta ku niri maa tukatid, ayuu wuxuu yidhi maba aqaan waxaan ku tukado, faatixa ma aqaan oo waxaan aqrin ma aqaan oo taxiyaad ma aqaano oo Allahu akbar ma aqaano, waxba ma garanayaba, annaga nagu dhaca. Marka waa jiraan dad noocaas oo qur'aan wax qur'aan ay xifdsan yihiin uusan jirin, waa jiraan, waana badan yihiin. Ina aladii iskaba dhaafa dee dadka hadda waddamada Yurub jooga oo ku islaamay ama Asia joogana ama Afrikada joogana, iyaga korkoodaba iska daala. Bosnia wal Herseg iyo waddamada bariga, maxaa la yidhahdaa, Yurub joogay, waxaa weeye shahaadataynku waraaq bay ugu qornaayeen: "I am Muslim." Anigu muslim baa leeyahay. Maxaad muslim ku tahay? Because let me check my certificate. Shahaadaydaan eegaya inaan muslim, waraaqda ugu qoran tahay. Xataa tawxiidkuma dhawaaqi karo. Laakiin wuxuu ku leeyahay muslim baan ahay buu ku leeyahay, aabbahay muslim baa, hooyada muslim baa ahay. Shahaadateynku xataa kuma dhawaaqi karo, carabigu waa dhibahaya. Marka waxaa weeye waraaqu ka fiirinaya, waatan buu leeyahay inaan muslim ahayo. Marka maxaa dhahaysa dadka noocaas oo kale? Waa hawl khatarow. In aladii midkii wey laysa uusan fii jawfi laabtiisa u aana shay min alqur'aan, xabadkiisa shay qur'aanuba kuma jiro wey, kalbayt alkharibi, guri, maxaa la yidhaha, burburay oo baaba'ay oo la fuqsaday oo daaqadu dunsan yihiin oo maxaa la kor ka dunsan oo meelba ka dunsan oo jiirka iyo bisadda iyo baranbarada iyo masaskii abeesadu iyo cayayaanku ay yaacayaan oo kale wey. Waa u dhammaatay wey, waa u dhammaatay wey. Ayib, marka hawl khatar wey, kalbayt alkharib. Marka dee xadiiskan asaga laftiisa waa daciif wey, xadiiska waa daciif. Waxaana ku jira nin la yidhaahdo Qaabuus ibn Abidabyaan baa ku jira. Ninka la yidhahdo Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhaahdaa asagu aad uma fogay, wuxuu yidhahdaa fiihi liin, macnaha xoogaa dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira ayuu yidhaahdaa. Si kasta haatee waa xadiis culus haddii dhinac loo eego, xadiis culus haddii dhinac loo eego, macnaheedu muxuu noqonaya? Dee qofka aan qur'aan xifdisanayn waxay kutusaysaa qalbigiisa iyo xabadkiisa iyo hoostiisu inay eber tahay buu kutusayaa, waxba inaysan ku jirin. Shal waxaan soo marnay muminka qur'aanka akrinahaya ee inuu yahay, waxaa la yidhaha, riixii carafna inuu leeyahay, mithal udruja uu yahay, waxaa la yidhaha tacmigiisa iyo dhadhankiisa iyo xabadkiisa iyo qalbigiisa waxa ku jirana macaan uu yahay baan soo marnay. Kan marka waxba kuma jiraan, wax ku jira meesha ma jiro, walciyaadu billah. Lakin xadiisku waa xadiis daciif wey, xadiis daciif. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga Ilaahi qaala wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa loo odhanahaya oo lagu dhahaya, yaa u dhahaya? Allah u dhahaya mise malaa'igta u dhahaysa wey? Malag miyaa u dhahaya mise Allah u dhahaya? Inta waa dhici kartaa. Yuqaalu waxaa loo odhanahayaa lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka qofki yaqaanay waxaa loo odhanayaa: iqra', qur'aanka akhri baa la odhanaya yowma alqiyaama. Iqra' baa la odhanaya, qur'aanka akhri. Wartaqi, fuul baa la odhanaya oo kor jaranjaro iyo dalcad ayaa la leeyahay, meel saraa la leeyahay, kor baa la leeyahay, fuul baa la leeyahay. Warattil, qur'aanka kala dhigdhig oo tartiib wey, ha didine, hololob lama rabo.
Hololob lama rabo, waxbaa hololobina, tartiibi wey. Waratil, kala dhigdhig waa tartiibi wey. Kamaa sidii weeye kunta aad ahayd turatil mid u kala dhigdhiga fi dunya, adduunyada markaad joogtay. Laakiin sheekhow, ka warran adduunyada markaad joogtay haddaad hololobin jirto oo didin jirtay oodan kala dhigdhigi jirin, aakhira seed kala dhigdhigaysaa? Soo su'aal maa in la isweydiiya u baahan. Markaad adduunka joogto waa inaad barato Qur'aanka sida loo tartiiliyo oo loo kala dhigdhigo oo loo tartiibiyo. Hawshaa waa inaad fahamto. Haddaad laakiin hadda iska didiso oon la kala garan waxaad akrinaysaba, aakhirana lagu yidhaha kala dhigdhig, oodan kala dhigdhig bahaynin booda soo baran, oodan isku dayin adduunka markaad joogtay, hadda maxaad kala dhigdhigaysaa? Maxaad kala dhigdhigta ma jirto. Hunaa halkaan raba marka in lagu barto kala dhigdhiga Qur'aanka xaqiisoo la siiyo, aayaadka la kala saaro. Warattil qur'aana tartiila. Warattilil waa amar ujeeda, warattil qur'aan, Qur'aanka kala dhigdhig wey, tartiilan kala dhigdhigidu. Marka macnaheedu maxaa weeye? Waa inaad siiso icطaa'i kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu, xaraf kasta inaad xaqiisa siiso, makhrijka ka soo saarto, sifadiisa siiso, sidii loogu talagala u akhrido. Taas waxaa lagaa tartiil laga kaas. Kamaa sidii way kuntaada, waratil baa leeyahay, kala dhigdhig oo tartiibi. Kamaa sidii way kuntaadahay turatil mid u kala dhigdhigo fi dunya, adduunyada markii la joogay aad u kala dhigdhigi jirtay. Fa ina mansilataka, mansiladaada iyo booskaaga iyo darajadaadu waxaa weeye cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambaysa agteeda weeye oo taqra'u aad aqrinaysa wey. Cinda aakhiri aayati taqra'u, aayadda ugu dambayso ood akhrido, meeshaasaa lagu leeyahay gurigaaga waa kan aad jannada ku lahayd, furihiisa hobaa lagu odhanaya. Marka maxaa lagu qaatay dabaqyadii iyo filooyinkii iyo meelihii sare? Maxaa lagu qaatay? Qur'aankaas wey. Ninkii marka didiyey hee meel hoosuu helayaa ila waa didiyey. Ninkii kala dhigdhigana xaggee helahayaa? Meel sare wey, ila darajaad badan buu dhaafayaa. Aayaadka inta u dhimay uu sii wado, daraju sii dallacaya, darajo kale uu sii socdo, darajo kale uu sii socdo, darajo ilaa marka dambe alambiyaa washuhadaa wasaalixiin, maxaa leeyahay, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, oo agtooda tago. Laakiin qofkii didiyey oo hololob ka siiyey meel hoose ayuu leeyahay. Marka maxaa leeyahay, didin lama ogola. Qur'aanka waxaa la in la tartiibiyo, xaqiisa la siiyo ayaa la rabaa. Fa ina mansilataka, darajadaada waxaa weeye cinda aakhir alaayati taqra aad akhrinaysa wey. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daa'uud baa soo saaray weeye, Sulaymaan ibnu Ashcad ayaa soo saaray, Sajistani ayaa soo saaray weeye, wa Tirmidi baa soo saaray sidoo kale, Abu Ciisa Tirmidi iyo Maxamed ibnu Ciisa ayaa soo saaray, Wanisaa'i ayaa soo saaray weye, Axmed ibnu Shucayb ayaa soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi, wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun saxiix wey, xadiis xasan saxiix oo runtii xadiis xasana weeye xadiiska asagaa wey. Wa can Mucaad ibnu Anas, Mucaad ibnu Anas Aljuhani ayaa la yidhaha, waa nin saxaabiya. Saxaabadu markay Masar furteen raggii furtay buu ka mid ah, halkaasuu degay, maxaa la yidhi, oo joogi jiray saxaabiga asagaa wey, Anas Mucaad ibnu Anas Aljuhani. Ana rasuulu llahi sal rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana, Qur'aanka qofkii akhriya, man qara'a alqur'aan, Qur'aanka qofkii akhriya oo waa camila, ku camal fala oo ku dhaqmo weeye, bimaa fiihi, Qur'aanka waxa ku jiro wey. Oo fiirso, hadda waxaa lagu yidhi laba shardi: man qara'a alqur'aan, Qur'aanka qofkii akhriya, kitaabullahi caza wajalla qofkii akhriya oo waa camila, ku dhaqma oo ku camal fala, xalaashiisa raaca, xaaraantiisa ka leexda, bimaa fiihi, Qur'aanka wuxuu ku jiray raaca oo ku dhaqma, ulbisa, waxaa la labisinahayaa, waxaa la huwinahayaa, waxaa la marashaynahayaa, waxaa dusha laga saarahayaa weeye. Ulbisa, waxaa la huwinahaya, dusha laga saarahaya, waalidaahu, labada asaga dhalay waxaa dusha laga saarahaya oo lagu marashaynahayaa taajan, taaj baa la saarahaya. Taaj Soomaaliya bahalladan boqorrada iyo madaxa loo saaro oo fidada iyo dahabka iyo dhagaxyada qaaliga, dheemanka iyo jawharka iyo lu'lu'a ka samaysa, Soomaali, taasoo kale labadii waalidoo dhashay madaxa loo gelinaya, hooyadii iyo aabbihii. Asagii lama gaarin, asagii weli waa la sugaya, asaga hawshiisa waa khatar wey. Laakiin labadii dhashay baa horta loo yeerayaa, hawshaasaa horta la saarahayaa wey. Ayib, hadda carruurta haddaan iskuulka kula cararno, carruurta haddaan iskuulka kula sii orodno iyo sawaaxiga Ingiliishka, maxaa la yidhahdaa, kujahaba iyo maxaa la yidhahdaa kamiya, haddaan kula sii orodno oon Qur-aanka iyo madaarista kala cararno, hadda soo khatar kuma jirno? Khatar wey. Waalidka waxaa la rabaa inay aakhiradooda u meeldayaan. Weliba iskuulaadkaas gaaladu waxaa weeye tarbiyada ilmaha ay siinayaan, dhaqanka ay siinayaan, maxaa nooga yimi horta? Ma is weydiin. 20 sano, 30 sano, 40 sano iskuul gaalo lagula sii ordahayaaye, maxaan ka dheefna? Ma haynaa? Maxaan ka helnaa? Mogta qofka muslimka haddaad ganacsi ku jirto ama hawl aad ku jirto, waa inaad fahanto maxaa ka soo xasilay. Iskuulaadkan gaalada carruurta lagula sii cararahayo, Horta maxaa ka soo xaday? Maxaa ka soo xasilay? Maxaa laga helay? What is the feedback? Feedbackii waxa laga helay muxuu yihi? Resultiga laga helay muxuu yihi? Miraha laga helay muxuu yihi? Zero. Hadduu zero yahay, maxaan ka doonaynaa? War ceelka haddii inta lo'da u aroortay ay biyo ka soo weyday, annaguna ma lo'dan ka caqli xuna, ma u doomarayna, biyaan ka raadinaynaa? War meesha iskuulaadkan gaalada wax yaalla ma jiro, wax laga faa'iidanaya ilmuhu waa ku lumaayaan, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo wax walba ayaa ku lumaayo. Nasal Allah salaam. Haddaad kolley iskuul aan geysanayno, kuweennan Soomaalida oo macallimiinta muslimiinta iyo halkan noo joogo, macallimiintu ay tukadaan oo dad wanaagsan ay ka buuxaan oo ahlu khayr oo masaajida joogo, kuwa aan geysan, alif waxmalaga ha bareen, maxaa la xisaabta ha bareen, saynsiga ha bareen, maxaa la haya kuwaas muslimiinta u geeyo. Laakiin iskuulla gaala inay leeyahay mamnuuc, waana xaaraam wey, lamana ogola hawsha ayada. Hawsha waa inaad fahantaan, lama ogola, mamnuuc. Iskuullada dadka muslimiinta ay dhigahayaan oo lala xisaabtami karo oo akhlaaqdooda ay ka taxadarahayaan, iskuulaadkaa geysta. Iskuullada gaalada soo maaha, xaaraam wey, qaciya, lamana ogola hawsha ayada. Hawsha waa in la ogaado, waalidku waa in ogaadaan. Ayib. Marka maxaa la ulbisa, waxaa loo labisaya waalidaahu, labadii dhashay waxaa loo labisaya taajan baa loo labisaya yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaame, maalinta yowma alqiyaame. Iskuulaadka gaalada gabdhaha ugu sii daran, gabdhihii fasaade waa fasaadeen, washa gacantay ka baxeen, dariiqaasay jallaato la taagan yihiin, dad afkay guduudsadeen, maxaa la yidhaha, balaayo dhan bay sameeyeen, wax aanan shuqul ku lahayn oo dhan iyo akhlaaqo iyo diin la'aan bay sameeyeen. Kala tagay subaxdii intaad cayriso xuduudka ay gudbaan iyo habeen kuu soo hoyanaysaa, xaggay ka timi? Macallin gaal ah oodna isku diin iyo isku akhlaaq iyo isku dhaqan iyo isku midna idnaan isku hayn, isku af ayaa waxaa waye 12 maalin gabadhaadu la joogtaa. Qof xishoonaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo ummadda ka xishoonaya waxaas ma sameeya? Carruurtii gabdhihiisa ma ku sameeya? Hawl khatar hawsha ayadaa. Qof waxaa rabaa inuu xisaabtamo. Intaan waxba laguu sheegin, adigu waa inaad keligaa xisaabtanto. Tan ummaddu kuu warrameen, adigu horta xisaabtan, caqligaaga maskaxda dib uga shaqaysid. War qof muslim waxa ma sameeya? Gabadhaad saa kaa tagtay inay habeenku kuu timaado, maalintoo dhan gaal ay la jirto iyo gaalo ay la jirto, waxa qof muslim wax sameeya? Dad muslimiin oo dhaqan ay sameeyaanba. Subxaana almalik alquduus. Ummadda waxa way dib inay isugu wahansowdaa la rabo. Ayib, Ilaahay waa ku weydiinaya oo carruurtaas aad dhashay yowma alqiyaama akhlaaqdooda iyo diintooda meeshay ku beeqaameen Ilaahay waa ku weydiinaya. Laakiin lagu weydiin maayo iskuul maxaa u geyn weydiin, iskuul maxaa u geyn lagu weydiinaya, laakiin dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo meesha ku dambeeya lagu weydiinaya. Intabi sheekh. Ayib, marka labadii waal taaj baa madaxa loo saaraya. Daw'uhu, taajkaas maxaa la yidhaahdaa? Iftiinkiisa. Daw'uhu, taajkaas iftiinkiisa, axsanu, waa ka wanaagsan yahay weeye, min dawi shamsi, qoraxda iftiinkeeda weeye, qoraxdaasoo fii buyuuti dunyaa, guryaha adduunyada ahaatay. Hawsha ayada dawga iyo iftiinka ka soo boodaya taajka asaga oo madaxa loo saaray iyo koofiyadda u saaran, min dawi shamsi, qoraxda iftiinkeedoo kale weeye, fii buyuuti dunyaa, guryaha adduunyada oo kale. War hadda adduunka markaad joogto maanta, gurigaaga oo albaabku furan yahay oo daaqaduhu furan yihiin oo see iftiinka gurigaa ku jira see yahay, waxbaad ku akhrisanaysaa, wax walbaad ku arkaysaa, irbadii guriga kaaga luntay waad ku soo qabsan kartaa. Iftiinka noocaasa waxaa ka iftiin badan oo ka nuur badan oo ka wanaagsan labadaa waalid oo muslimka yowma alqiyaama taajka loo saaray ayaa ka iftiin badan. Waa darajo weyn iyo wax aan la heli karin weeye. Nabigu alayh sala slam wuxuu yihi: famaa dannukum, malihiinu muxuu yahay? Su'aal baa hadda la isweydiinaya. Labadan waalid garanay Allow, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, labadaa waalid waan garanay, hooyadaas iyo aabbahaas khayr Allah siiyo, dhibba ma qabaan, laakiin bal weladkii nooga warran, gabadh iyo wiilkii Qur-aanka akhriyey bal nooga warran, wiilkii gabadhii Qur-aanka akhriyey oo ku camal falay bal nooga warran, ayaga xaalkooda muxuu yahay? Famaa dannukum, malihiinu muxuu yahay, biladii qofkii weeye camila ku camal falay bi haada. Famaa dannukum, malihiinu muxuu yahay, biladii midkii weeye camila shaqeeyey bi haada, qofkii hawshaas sameeyey oo Qur-aanka akhriyey oo ku dhaqmay, bal ka warran wey. Famaa dannukum, bal malihiinna dib isugu noqdo. Hadda lama sheegin, waa la gooye. Maxaa loo gooyey ma taqaanaa? Lianna aljawaab waadix wa bayin wey. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam waa ka balaaqa badan yahay shay iska waadixo qof walba garan karo inuu sheego. Qof walba waa garanayaa wey weladkii asaga ahaa meesha uu joogo, darajada uu leeyahay, nuurka uu leeyahay, karaamada uu leeyahay, mansilada uu joogo, qof walba waa iska garanayaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Jawaabtii miyaa la sheega? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Jawaabtii ma la sheega mise laga aamus? Maxaa looga aamus?
Lianna aljawaaba hee bayin waa waadix wa daahir ka shamsi, looma baahna. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Marka waalidkii asaga oo qur'aanka akhriyey oo maxaa la yidhaha ku camal falay, asaga iska daa warkiisa wey. Labadan waalid marka maxay yihiin? Labadan waalid, hooyadan iyo aabbahan, waladkan sabab bay ugu lahaayeen qur'aanka inuu akhriyo, madarase inay geeyaan, inay ku daba istaagaan, inay qur'aanka u meeriyaan, inuu ku camalfalo. Hawshaasay ku daba istaagaan, waqti bay ku bixiyeen wey. Halkaasa waxay ka heleen hee ajarka iyo thawaabka iyo hawlaha khatarta ka heleen wey. Hawsha halkaasay ka heleen wey. Ayib, marka waalidku waa inay ilmihii waa inay ku dadaalaan wey. Xadiiska marka waa xadiis xasana wey, xadiiska xadiis xasana wey. Wa rawaahu Daaramiyu baa wariyey weye, Daarami ayaa wariyey weye, Abi Cabdillaah Abu Maxamed Cabdillahi ibn Cabdiraxmaan baa wariyey xadiiska asaga biisnaadi, sanadkiisu ku wariyey. Xadiiska waxaa wariyey Abu Daa'uud baa wariyey, xadiis xasana waa ka soconayna. Wa rawaahu Daarami baa wariyey weye, Cabdillahi ibn Cabdiraxmaan baa wariyey biisnaadi, sanadkiisu ku wariyey. Can Cabdullahi ibn Mascuud buu ka wariyey, radi Allahu canhu buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana, wa qur'aanka aqriya, faina Allaha alle tacaala sareey laa yucadibu ma cadaabahayo qalban, qalbi ma cadaabahayo wey, wacaa xifdiyey, waca weeleeyey oo xifdiyey alqur'aana, qur'aanka maxaa leeyahay qalbi weeleeyey oo xifdiyey, Alle subxaana wa tacaala cadaabi mahayo. Hadduu xataa uu naar galo oo khaladaad uu ku dhaco, ku waari maayo, waa laga soo saaraya, jannada buu ma'aalkiisu noqonaya, meel fiican buu la tegaya. Ayb, wa ina hada alqur'aan weeye, qur'aankana asaga ma'dubat ullaahi tacaala, waa Ilaahay martiqaadkiisii iyo sooryadiisii wey. Waa ma'duba. Ma'dubada maxaa la yidhahdaa? Martiqaad weyn oo boqor iyo melig iyo madaxweyne iyo qof uu sameeyey, ummadda loogu yeedhay, la wada yimid, hilibka iyo caanaha iyo bariiska iyo qudaarta iyo maxaa la yidhahdaa hee kalaankalka iyo kumbiska la cunay wey, laga dhargay, qof walba uu ka dhargay wey. Waina hada alqur'aan, qur'aankan asaga ma'dubat ullahi tacaala, waa Ilaahay martiqaadkiisii iyo sooryadiisii wey. Ayib, faman dakhala qofkii gala fiihi fi lma'duba, qofkii gala wey, fiihi fi lma'duba qofkii gala, ama fiihi fi lqur'aan qofkii gala, laakiin ma'dubada ka fiican wey. Faman dakhala qofkii gala fiihi fi lma'duba, martiqaadkaa qofkii gala, martiqaadkaa qofkii gala oo ka soo dharga, fa huwa asagu aaminun, waa aamin wey. Liannu martiqaadka Ilaahay ma tagaayo wey ila alawliyaa waa ahlulkhayr wey. Sheekh la soco, adiga martiqaad haddaad cid martiqaad yaad martiqaadaysaa? Ahlulkhayrka, dadka wanaagsan, ahlulkaramka, ahlusharaf aad martiqaadaysaa wey. Alla wuxuu martiqaadaya wey dadka ahlulkhayrka ayaa martiqaadka Alla taga wey. Ayib, faman dakhala qofkii gala fiihi fi lma'duba qofkii gala, fa huwa aaminun, waa aamin wey. Muxuu aamin ka yahay? Ciqaab ullahi wa cadaabihi ayuu aamin ka yahay wey. Ayib, hada marka riwaayadkana ku duwan riwaayad xasan iyo saxiix isu dhex yaala. Waman axabba qofkii jeclaada alqur'aana, qur'aanka qofkii jeclaada, qur'aanku jecelya oo ku camal fala, dadku bara, waa barta, waa akhriya, waa ku noqnoqdaa, kama daalo. Ayib, waman axaba alqur'aana, qur'aanka qofkii jeclaada, falyabshur, maxaa la ha bishaaraysto wey. Falyabshur bimacnaa falyafrax wey, ha farxo, ha bishaaraysto, ha bootin dhisto, ha boodboodo wey. Khayrka Ilaahay agtiisa u yaalla, wanaagga uu sugahayo oo ka horeeya, ha ku bishaaraysto oo ha ku farxo. Taasaa laga hadlayaa. Marka waa qof qur'aankii jecel, ku camalfalaaya qur'aankiina, maxaa la yidhaahdaa, had iyo jeer ku mashquulsan weeye. Riwaayadka marka xadiiska kurtigood saxiix xasab isul xadiis xasana. Marka waxaa la rabaa qur'aanka Ilahay in la jeclaado, waxaa la yidhaahdaa la barto ayaa la rabaa, oo la xifdiyo, lagu dadaal ayaa la rabaa. Wa can Cabdilxamiid ibn Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa Alximaani, ani saduuqa oo sheekha weeye. Ayib, 202dii ayuu dhintay. Qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Sufyaan Athawri baan weydiiyey, Sufyaan ibnu Saciid ayaan weydiiyey, caalim, imaam, mujtahid mutlaq wey. Macnaha culimada isaga waxay Sufyaan Athawri saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay kala hormareen xagga saxaabinimada maahane, laakiin xagga khayraadka iyo wanaagga isku mid bay ahayn baa la odhan karaa. Sufyaan Thawri ibnu Saciid wey. Ayib, Sufyaan Thawri baan waxaan weydiiyey can rajul, nin baan weydiiyey oo yaqzu duulahaya weeye, nin duulaya, gaala ku duulaya ayaan weydiiyey. Ninka asaga miyaa axabu la jecel yahay ilayka xaggaaga, aw ama maahane yaqra'u, ama maahane rajulun weeye, nin weeye, yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur'aanka akrinaya. Sufyaan Thawri baa waxaa la weydiiyey laba nin oo midna gaalada ku duulahayo, muslimiinta difaacayo, muslimiinta xuduuddooda iyo furintooda u jeedo joogo, gaalada cabsiinahayo, midna hee masaajidda uu iska fadhiyo qur'aanka akhrinayo. Taasaa la weydiiyo. Can rajul yaqzu duulahaya axabu, macnaha kaasaa la jecel yahay ilayka xaggaaga, aw amaana rajulu nin weeye yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur'aanka akrinaya, ku camalfalaya. Labada nin kee la jecel yahay wey? Faqaala wuxuu yidhi Sufyaan Thawri, wuxuu ku jawaabay: Waxaa le yaqra'u lqur'aan wey ee arajul aladii yaqra'u lqur'aan kaasaan jecelahay wey. Maxaa dhacay? Lianna nabiya sal ly sl, nabiga Ilaahi qaala wuxuu yidhi: khayrukum, midka inkugu khayr badan, inkugu fadli badan, man qof weeye, maxaa le, tacallama bartay, alqur'aana qur'aankii bartay, wa callamahu haddana ummadda baray. Xadiiska shalan soo marray, xadiis saxiixa, Bukhari Muslim shalan soo marnay. Sufyaan markaa, Sufyaan Athawri hadda wuxuu isbarbar dhigahayaa oo riwaayadda, maxaa la hadalkan asaga macnihiisu waxaa weeye qofka qur'aankii baranahaya, ummaddana barahaya, akrinahaya iyo ninka qaswi duulaha ku jira, kee fadli badan? Waxaa fadli badan buu yidhi midka qur'aanka dadki barahaya oo baranahaya oo qur'aankii dadkii barahaya kuna camalfalahaya, ka akrinahayana kaasaa fadli badan wey. Laakiin hadalkan asaga waa daciif weeye. Xadiisku asaga waa saxiix, laakiin hadalkan iyo su'aashan ayada iyo jawaabtaanu waa daciif weeye. Saasaa saxiixa wey, saasaa saxiix. Hadalka asaga waa daciif wey, hadal daciifa wey. Ayib, waxaana ku jira nin la yidhahda Cabdisalaam ibnu Caasim Sakhtiyaani nin la yidhahdaa ku jira. Marka waa hadalka waa daciif weeye, liannu xataa haddii la yidhahdo waa saxiix, haddii la yidhahdo Sufyaan Thawri muxuu ka hadlaya mataqaanaa? Sufyaan Thawri wuxuu ka hadlayaa duulaan iyo qaswi dadka muslimiinta ay gacanta sare leeyihiin, gaala ay jabtay, dhulka muslimiinta iyo ay degan yihiinna wax cabsiyo aysan ka jirin, gaala aysan soo hawaysan karin, laakiin gaalada la cayrsanaya maalinba ayagaa, maxaa la yidhaha, qaniimo lagala imaanaya, ayagaa lasii durkinaya, deegaankoodaa lasii riixaya, maalinba dhul holla laga qabsanaya, gaalo unbaa sii jeeda oo sii cararaysa. Taa wey waxa laga hadlayo. Aljihaadu, maxaa la yidhaha, fardulkifaa'i, aljihaadu alabi weeye baa lagu fasiraya, xataa haddii la yidhaha waa saxiixu, laakiin lagama hadlahayo, ha ku fasiri oo khalad ha ka fahmi, jihaad fardulcayn ah oo gaala muslimiinta ay ku soo duushay oo muslimiinta maalin walba guryahooda laga saarahayo oo beerahooda la qabsanayo oo magaalooyinkooda la qabsanayo. Xadiis hadalka ha ku fasiri. Haddaa hadalkaa ku fasiran sidaa, anta muxarifu lkelimi can mawaadici baad noqonaysaa. Khatar diinta lama ogola meesha meel in lagu fasiro, iska ilaali hawsha iyada. Halkaa iska jooga. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.